Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay kaskoo adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa in aan ka hadlo Jigjiga, si toos ah warkayga gaadhsiiya caawa. Isbuucan dhexdiisa waa isbuuci masiixiyada. Gebi ahaanba Itoobiya gaal meel uu joogayba, haddii ay noqoto baadari, haddii adugu wax alaali wixii Masiix aaminsanaa oo dhan Jigjigay dhex joogaan, Jigjigay ku dhex ciidayaan, Jigjigaa lagu celebrate garaynaya. Taalooyinka shahaadada iyo taalada Sayid Cabdulla Xasan ayaa lagu dul maaragtay lagu dul ciyaaraya, oo sanaa'imtii iyo maxaan ku idhahdaa calaamadii kirishtaanka ayaa la dul saaraya. Waaya, haddaba arrintaasi Itoobiya kama ay wada jirtee, maxaa keenay deegaanka Soomaalida in arrintaasi ay ka dhacdo? Oromiya, Naazireed arrintaasi kama dhici karto, macquul gal maaha, impossible wey. Maxaan ku idhahdaa, meesha la dhaho meeshan Bahardaar arrintaasi macquul maaha inay ka dhacdo. Addis Ababa macquul maaha inay ka dhacdo. Diridhaba oo dhul Soomaaliyeed macquul maaha inay ka dhacdo. Maxaa keenay arrintani inay macnaha Soomaalida oo dhan ay la yaaban tahay inay Jigjiga ka dhacdo? Maxaa keenay? Maxaa keenay in la aamino oo dad innagoo Soomaali ah oo nu ognahay Itoobiya iyo colaadda inagala dhaxaysa oo weliba dad Islaam ah, maxaa keenay inaynu aamino Itoobiya oo mid ah, Itoobiya oo qof kasta xuquuq leeyahay, meeshuu doonan wuxuu doonan ku samaysan kara? Maxaa keenay inaynu aamino fikradda? Maxaa keenay fikradda? Waxaa keenay madaxda maanta inoo joogtaa keenta heerka ina gaarsiiyey. Waa midda la yaabka ugu yaabka badan, saaxiibayaal. Dadkaasi maanta Jigjiga waxaa ku sameeyey ee arrinta ka dhacday, waxa ay ku faanayaan inay iyagu arrintaas samaysteen. Waxay laakiin ku hanjabeen oo ay sheegayaan arrintaasi maanta maxayna u dhici lahayn, arrintaas maanta carqalad maxay u noqon weyday, maxay u fashilman weyday maanta arrintaas? Haddii ayna arrintaasi maanta fashilman lahayn, haddii ay fashilman lahayd, ta ka dhacdaa dhagaha la qabsan lahaa bay kuleeyihiin. Macnaha ayagoo dhul Soomaaliyeed jooga oo Jigjiga jooga bay kuleeyihiin arrintaasi maxay u noqon weyday mid fashilanta. Waxay kaloo ku faanayaan awood iyo macnaha ciidamo iyo ayagu wax ay leeyihiin inay arrintaa ku hirgasho ayay ku faanayaan. Sidoo kale waxay sheegayaan oo ay cambaareynayaan xisbiga ONLF garabkiisa Maadey, Cabdiraxmaan Maadey, inuu arrintaas cambaareeyey oo ka xumaa, oo maanta haddii asagu madax ahaan lahaa ayna arrintaasi suurta gasheen. Waa ayagu sida ay macnaha cambaareynayaan ama ay sheegayaan ama ay caddaynayaan. Okay, waxaa horta xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah ONLF arrintaa inay ka xumaato, sababtoo ah waa xisbi mucaarad ah. Waxay mucaaradayaan dowladda Itoobiya oo dhan iyo wax allaali wixii la joogay hoos imaada oo dhan. Gebi ahaanna waxay, guud ahaanna waxay sii weliba mucaaradsan yihiin xukunka hadda deegaanka haysta ayay weliba col isku yihiin oo mucaaradsan yihiin. Sidaa awgeed, haddii wax la dhaliilo, micnaheedu maaha in iyaga la dhaliile, waxaa la dhaliilay madaxda deegaanka Soomaalida. Maxaa keenay haddaba in ay iyagu eedeeyaan ONLF, inay eedeeyaan ururka ONLF, inay eedeeyaan? Haddaba eedeyntaasi waxay u dhimaysaa, wax weyn bay u dhimaysaa. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn oo dhan waxay indhaha ku taagayaan ururkaas. Waxay noqonaysaa macnaha in la iska ilaaliyo ururkaas, inuu noqdo tuka cambaar leh, inuu noqdo wax weligiiba la iska ilaalin jiray, haddana mudan in la iska ilaaliyo. Arrintaasi yacni effect bay gaadhsiinaysaa. Koow waa midda labaad, waa midda koowaad. Tan labaad, waxaan macquul ahaanaynin oo qof kasta oo Soomaali ah uuna macnaha ogolaanaynin ayaa waxa ay tahay taalada Sayid Cabdulla Xasan in gaal uu ku gaardiyo qof kasta oo Islaam ah. War annaga intaas oo sanno ayaa la dagaalamayay, intaas oo sanno ayaa la jihaadayay, intaas oo wiil oo halye ah, kumanaan oo malaayiin ah ayaa inaga geeriyootay oo shahiiday. Maanta shahiidkaasi ma waxaynu ka soo qaadnaa hal bacaad lagu lisay? Adduunka aynu maanta joogno iyo halka aynu hiigsanayno waa halkee? Madaxweynaha deegaanku waxa uu aaminsan yahay ee dadku aanu aaminsanayn ee madaxda kale iyo dadka shacabka guud ahaan aana aaminsanayn maxay tahay? Maxay Itoobiya u leedahay deegaanka bes ee maaragta nabadda ee aan doonayno inaanu ku ciidno ee isu aruursanayaan? Guud ahaan Itoobiya way qiiqaysaa horta, taasaa horta beenahay. Itoobiya guud ahaan way qiiqaysaa. Meesha keliya ee maanta la doonaya in la isku aamineen nafta iyo maaragta ciirsa la bido ayaa waxa ay tahay Jigjiga oo qura.
Deegaanka oo dhan arrintaa kama jirto. Ayaga oo macnaha dhulkoodii ayayna maanta awood u lahayn ama ayna xaq u lahayn inay maanta ku ciidaan oo ku damaashaadaan. Sidaa iyo awgeed waxa Jigjiga loo doorbida ayaa waxa ay tahay in la aaminsan yahay inay tahay oo keliya nabad. Ilahay baa mahaddaas kale, Ilahay baa nabadda ina siiyey. Dadkuna waa ka shaqeeyey. Ilaan dadka waa ka shaqeeyey markaan kuleeyahay, dadka ka shaqeeyey waa ciidamada Liyu Booliska. Liyu Booliskuna waa dad shacab ade, waa dad dadka shacabka unbay kasoo dhex baxeen, dadkana dhalay, soo maaha? Sidaa iyo awgeed arrinta aan maaragtay Naasareed laga sameyneynin, ee aan laga sameyneynin Bahardaar, ee Gondar iyo Maqala aan laga sameyneynin, ee Addis Ababa aan laga sameyneynin, ee Jigjiga ka dhacday waa tubuuga galaysa. Waxaan arkaya isagoo maaragtay maanta in laleeyahay waxaynu maaragtay xusaynaa aas-aaska macnaha xukuumadda ugu horreysay ee deegaanka markii la yegleelay. Okay, maba xumaba, laakiin waxa aan horay u dhicin weligeedna aan la samaynin miyaa haddana la samaynaya? Intaa 30 sano wax aan la samaynin miyaa maanta la samaynaya? Maxay kaga duwanaayeen xukuumadii 30 sano jiray? Maxay kaga duwanaayeen waxyaaba ayna samayn jirin in maanta la sameeyo oo dadka laga dhaa? Maba macquul maba noqonaysa, dadka kama dhaadhacayso waxani, maba caqligooda maba gelaysa waxan tan wax jira miyaa baa lagu leeyahay. Marka taa micnaheedu waxay tahay in lagu burburinayo ama maaragtay niyadda dadka lagu refresh karin. Waxaan oo kale refresh baa la dhahaa, dadka lagu bedelayaa dhalanteed baa la dhahaa. Waxyaabihii dhacay shalay iyo dorra iyo waxyaabihii hore kasii horreeyey ayaa lagu burburinaya, tanaana looga dhigaya marka wax wanaagsan. Ciidamo gaardinahayay iyo gabdho gaardinahayay iyo ayaana looga dhigaya macnaa wax macnaa muhiim oo jira ayaana looga dhigaya. Macnaha taa micnaheedu waxay tahay waana lagu sii jeedinaya, bulshada lagu sii jeedinaya. Waa madaxweynaha sameeyey habeenkii bulshadu ay aragtidooda dhiban lahaayeen ee mudaharaad iyo waxay doonaanba ay sheegan lahaayeen, ee xuquuqul aadamaha uu asagu sheego ay ka hadli lahaayeen, showga firiga u qabta. Macnaha dadkan inuu caqliga laga gumaysanaya ku gaardiyo qof kasta oo islaam ah. War annaga intaas oo soom, intaas oo sano ayaa la dagaalamayay, intaas oo sano ayaa la jihaadayay, intaas oo wiil oo halye ah, kumanaan oo malaayiin ah ayaa inaga geeriyootay oo shahiiday. Maanta shahiidkaasi ma waxaynu kasoo qaadnaa hal bacaad lagu lisay? Adduunka aynu maanta joogno iyo halka aynu hiigsanayno waa halkee? Madaxweynaha deegaanku waxa uu aaminsan yahay ee dadku aanu aaminsanayn, ee madaxda kale iyo dadka shacabka guud ahaan aana aaminsanayn maxay tahay? Maxay Itoobiya u leedahay deegaanka bes ee maaragtay nabadda ee aan doonayn inaanu ku ciidno isu aruursanayaan? Guud ahaan Itoobiya way qiiqaysaa horta, taasaa horta beenahay. Itoobiya guud ahaan way qiiqaysaa. Meesha keliya ee maanta la doonaya in la isku aamineen nafta iyo maaragtay ciirsa la bido ayaa waxa ay tahay Jigjiga oo qura. Deegaanka oo dhan arrintaa kama jirto. Ayaga oo macnaha dhulkoodii ayayna maanta awood u lahayn ama ayna xaq u lahayn inay maanta ku ciidaan oo ku damaashaadaan. Sidaa iyo awgeed waxa Jigjiga loo doorbida ayaa waxa ay tahay in la aaminsan yahay inay tahay oo keliya nabad. Ilahay baa mahaddaas kale, Ilahay baa nabadda ina siiyey. Dadkuna waa ka shaqeeyey. Ilaan dadka waa ka shaqeeyey markaan kuleeyahay, dadka ka shaqeeyey waa ciidamada Liyu Booliska. Liyu Booliskuna waa dad shacab ade, waa dad dadka shacabka unbay kasoo dhex baxeen, dadkana dhalay, soo maaha? Sidaa iyo awgeed arrinta aan maaragtay Naasareed laga sameyneynin, ee aan laga sameyneynin Bahardaar, ee Gondar iyo Maqala aan laga sameyneynin, ee Addis Ababa aan laga sameyneynin, ee Jigjiga ka dhacday waa tubuuga galaysa. Waxaan arkaya isagoo maaragtay maanta in laleeyahay waxaynu maaragtay xusaynaa aas-aaska macnaha xukuumadda ugu horreysay ee deegaanka markii la yegleelay. Okay, maba xumaba, laakiin waxa aan horay u dhicin weligeedna aan la samaynin miyaa haddana la samaynaya? Intaa 30 sano wax aan la samaynin miyaa maanta la samaynaya? Maxay kaga duwanaayeen xukuumadii 30 sano jiray? Maxay kaga duwanaayeen waxyaaba ayna samayn jirin in maanta la sameeyo oo dadka laga dhaa? Maba macquul maba noqonaysa, dadka kama dhaadhacayso waxani, maba caqligooda maba gelaysa waxan tan wax jira miyaa baa lagu leeyahay. Marka taa micnaheedu waxay tahay in lagu burburinayo ama maaragtay niyadda dadka lagu refresh karin. Waxaan oo kale refresh baa la dhahaa, dadka lagu bedelayaa dhalanteed baa la dhahaa. Waxyaabihii dhacay shalay iyo dorra iyo waxyaabihii hore kasii horreeyey ayaa lagu burburinaya, tanaana looga dhigaya marka wax wanaagsan. Ciidamo gaardinahayay iyo gabdho gaardinahayay iyo Ayaana looga dhigayaa macnaha wax macnaha muhiim oo jira ayaa looga dhigayaa. Macnaha taa micnaheedu waxay tahay waana lagu sii jeedinaya bulshada lagu sii jeedinayaa. Waa madaxweynaha sameeyey habeenkii bulshadu ay aragtidooda dhiban lahaayeen ee mudaharaad iyo waxay doonaanba ay sheegan lahaayeen ee xuquuqul aadamaha uu asagu sheego ay ka hadli lahaayeen, showga free-ga u qabta. Macnaha dadkan inuu caqliga.